Jarmalkan bay ahayd. Ilmo badan baa la xadaa, ilmo badan baa luma, dhibaatooyin baa dhacday, laakiin ilmaha sida loo xaday baa kiiska ka duwanaa. Cunuga loo xaday, hooyadii aabihii guri baa la siiyey. Nacam, raaligelin iyo magdhow oo kale way jirtaa oo la siinayo faamiligii, laakiin kiisas wala, laakiin waa lay kufsaday, nin baa u yeertay, hoo lacag, hoo lacag, hoo lacag.
Fiiri Suusaane, horta sharciga ma taqaanaa?
Waalidaas.
Horta sharciga Yurub.
Maxaa kuwa sharciyada waa akhristaa, waa kuwana meelahana ka fiiriya xataa.
Dhageyso, sharciga Yurub.
Iisigaas dii lacag laysku siinaa, naaga badanaa shaqo la'aan meelaha wareegaya aa shaqo ka dhiga lahaayeen mugdood.
Fiiri, horta sharciga Yurub.
Wallaahi bilaahi, haddii dad sharci lagu siinayo, haddii la iskufsadana boqolaal qof oo la kufsaday oo magaaladan sharci la'aan wadaha sharci la sii lahaay.
Dhegeyso. Horta dhegeyso. War horta bal idhiyaro dhegeysta, fiiriya. Sharciga Yurub horta waa similar, wax badan isma dheera. Haddii maanta ani nin aan u yeerto, yaa qofka gurigay xilliga soo qaraaca?
Yeeranayso waaye.
Hadaaba kufsi ila iiga sheekeynaya, allahay
Ha isku furin.
iga ilaali, maanta weli madaxa baa laiga hayaa. Waa aad iskugu dhadhow yahay. Ha ahaato, haddii maanta nin aan u yeerto aniga oo fadhigan aan soo fariisiiyo oo aan rabo inaan la sheekaysto, rabitaankayga, without rabitaankayga hadduu itaataabto waa kufsi. Horta you need to understand.
Yes.
Ha.
Isbarax dadkan sharciga iyo ma taqaannaa qaabka Yurub yaalla iyo meelaha maba ka warqabaanba.
Suudaan ayaa badan. Ha, wallahi because of waa soo xareysatay, wuxuu rabuu sameynaa haddii la leeyahay, naag noolaan lahayd ma jirto, Suusaani.
Mhm.
Taabanaa korkay ku taabana qof anaan raalli ka ahayn.
Naag noolaan lahayd ma jirto.
Ayaan taaganaa fargorgoraan ku dhufanaya siduu korkay ku taabana haddaan raalli ka ahayn. Abbaay.
Absolute, ninka wuxuu taaban karaa gabadha rabitaankeeda.
Haa.
Hadduu rabitaankeeda meesha oolin oo uu iska taabto for the sake of waa ku shukaansanayaa, taas waa kufside.
Mm.
Marka
Haniyeta, waxaa jira dad baa waxay dhahaa baaskiiladii baa nalaga xaday. Markaas booliska wuxuu dhahaa baaskiilkaaga ma xirnaa mise ma xirnaa? Maya, waa iska dhigtay. No, kuma raadinayno. Haddaad taxadirtay ood birti ku xiratay waa kuu raadin karnaa, laakiin haddaad dayacday maaha.
Abayo, baaskiil iyo naag isku mid maaha. Yurub waxaa xaquuq eeyaha iyo naagaha.
Sug, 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 sharciga maaha, sharciga waa sugda qalbiga, waa isla fahansanahay. Midda kale, naagaha loosoo taabashada laga mamnuuco waa naagaha kalaabka iyo meelaha maqaaxiyaha ka shaqeeya. Sug, sug, sugde, waa sida aan arkay.
yaa Suusaani, adi maxaa Dhuusamareeb maa nooga sheekeynaysaa?
Sugde, sharciga sug aan kuu sheegay siduu yahay.
Sharci huu.
Adkaata.
Tahay waa ku sugay, isug. Wallaahi waa de sharcigan ku maqlay weeye, aniga aan ku arkay. Naagta haddaad dabada ka taabatay iyadoo maqaaxi meel ka shaqeynaysa, stop ay ku dhahdo sida kalaabka, mar labaad check haddana aad taabatid adoo iyadoo ku istaajisay aad ku celisid, dembi baa leedahay. Horta taabashada dembiga meeshaasay ka imaaday, laakiin nin baan guriga igu yeerinahay, taaban baan eri dembigaas schweisnish ma fahmin ba. Haniyatahay, gurigayga waa ugu yeertay, maxaa ugu yeerinaya?
Anaa ku fahansiinaya.
Taleefonka ka wacay, waan ugu yeertay. No, no, no.
Fiiri, anaa ku fahansiinaya.
Ragga haddii la wada dulminayo sharci ma isnaadeen. Waa lay taabtay, ma yaanyo barnaanka taallaa. Haniyey tahay, qofka waa qof bini aadana.
Haddamay Suusaane horta
Naagaha xatee ayagaa soo jiidan kara: aboo macaaniimo, waan ku jeclaa, waan ku rabaa, waa kuu xiisa deerta, waxbay tutustay. Yaa ogaran kara waxaas oo dhan?
Annaga taas kama hadleyno, Suusaan. Nin loo carab laalaadiyey ani kama hadlaayo. Fahan, waa ku bartay. Markuu ugu horreysaan rabaa inaan ku arko. Guri baan kugu ballamiyey. Ima taaban karto, waa ii sheekeyn kartaa un. That is normal sharci. Wah. Oo naag kasto hadday ku ballamiso uu ninka iska taataabanaayo, maba la noolaan laheene.
Haniyey tahay, waa runtaa. Okay, waxaa ka sii horreeya kiiskaas marka aan ku ballamiyo oo guriga igu imanaysid, maxaan qabtaa? Ma hooyo ilmeheeda haysato oo si sharaf leh qurux badan kugu soo, ma waxa ahay naag tumata, ma waxa ahay naag si khaldan wax u isticmaal wax? Nacam, qofka xataa miisaan baa la saarayaa.
Wax allaale iyo waxaan rabaa ha ahaado. Ani inaan ku arkaan rabaa.
No.
Waa ku ballamiyey, gurigaygaan kugu ballamiyey. You don't have no right inaa itaabato. Wah.
Saacadda laga garanaya, haniyey tahay.
May, wallaahi Suusan, waa reality laakiin tan.
Adigii oo hadda af Soomaali garanaya waxaa lahayd ma dhici karto, lugahayga saa lama samayn karo. Marka dadka o dhan saas u aqli leeyihiin. Kufsi uu jiraa, qodobka kufsiga waa qodob weyn, laakiin wuu sii kala baxbaxayaa.
Fiiri.
Abayo.
Maya Suusaane, hadda ma waxaadna leedahay haddaan nin barto oon gurigayga keena xaq buu u leeyahay inuu itaabto, ma ay leedahay?
Xaq uma laha, laakiin hadduu gurigayga imaado, lacalaba meesha fadhiga amba meesha kuraasta qadada fadhiisaan leeyahay. Hadduu fadhiisto, Dee ani horta maba garanaya dee qof aan kaalay soo gal waxaanoo kale ma fahmi karo. Waxaan u fahmi karin marka adiga qof u yeeryeeranaysid oo kale.
May adiga digashaa wadaa Suusan, no.
Sug dee qofka u maana haniyee tahay qofka u yeerinaya waa qof aan ku
Maya, nin shiiq ah,
Wadaa wallahi.
kalsoonahay.
naag shiiq horta meeshaan bilaasha doorada qashinka way cuntaa afta tirshaas dhirta.
Qofkaan rabo uma u yeeran karaa ama qof aan raali ula jeedo.
Wow, war maa galaya noqonaya, war maa badar noqonaya macna.
Sheekaan nin hayaa Suusan. Fiiri fiiri, waxaa ini hayaa Suusan waxay dhahday nin hadduu hadda ninaad balansatay, okay, labada qof markay ishukaansanayaan, weliba marka meelaha wadamadan qurbada aad joogtid, waa inaad ma taqaannaa naftaadana aad ku kalsoon tahay, sharcigan aad ku kalsoon tahay. Yacni ma fariisan kartid maalin walbo kafey iyo iyo dadka inay kugu arkaan nin aa la fariiso. No, sometimes waxaa dhici karta qofka xiriirkiin ka dhexeeya aad shukaansanaysid inaad guriga ugu yeeratid, aad dhahdid "Haye, kaale imo." Macnaheeda ma aha markaa guri ugu yeeranaysid inaad jikili jikili aa rabtid, ma aha. Okay, waxaa laga yaabaa qofka inaa mustaqbal xataa iska rabtiin. Marka u yeeranaysid qofka itaa taaba inaad dhahdo ma ahan, ma fahmaysaa? Okay, waa kuu imaaday. Inkastoo diinta Islaamka aysan ogoleynin nin inaag inay guri keli ku noqdaan, laakiin hadda gabadhaas ay noo sheegtay kaleeto, guriga gabar kalaa joogtay. Okay, dhib ma lahan, ninkuuba imaadabo waaba sheekaysanaysiinba, sheekaa meel imanayso. Dadka kale oo guriga jooga attention kuma siinayaan, oo yacni adiga iyo ninkan aa guriga ku balamiso waxa ka sheekaysanaysiin iyo hadalkiini iyo waxa kuma mashquulayaan. Waxaa laga yaabaa qof walba inuu qolkiisa iska aado, qof walba oo mobilkiisa iska qaataa laga yaabaa, ma fahamtay? Soo marka qofka aa guriga ku balamisay asoo meesha sheekada iyo wixii ku wado, hadduu marna canjirka dhab kaa siiyo, mar gacanta kaa saa kaaga jiijiido, mar naaska gacanta kaaga soo aado, marba meel, yacni uu ninkii dhan isku dayo inuu horor horor uu noqdo, of course warqad intaas lafaca oo dacwadaa ka gudbi kartaa.
Good point.
How?
Exactly, yes, good point.
Uma lahan be.
Thank you.
Of
Thank you.
Waa runta.
course waa sheekaysanaa qofkan, laakiinse aniga waxaana raalli ka ahayn war midka oo mastaraatiga ilaa iyo la register garaysannahay aanoo raalli ka ahayn, anoo habeenkii sariirta la jiifo uusan suuraba aniga ii tataaba karin.
Runta ku dhimo. Wow, war maa labadan.
Inaa ogaatiin waay.
Fartay waa sidaa sheegaysa horta hore waa run Ilaahay subxaana qaadirka Aamu sug sug
Naagaha dhan abaa lama shumiyo, lama taabto, hag lama siiyo. Dee guriga keenaan fadhiga fadhiistaan, loox camal waa fiirsadaan. Wow.
lacag maxaa la siiyaa? Maxaa tiri kelmadda ku celi? Lacag lama siiya maxaa ula jeedaa?
Hadi.
Hag hag.
Naagaha nimanka shukaansanaya xag lama siiyo, lama shumiyo miyaa? Adiga waa adiga ku taab wataa Suusaani.
Maya mayo, annaga dhan waa isla fahmaynaa arrintaa, isla fahmayno, qurbaan joognaa.
Exactly, yes.
Horta maaha muumin maya muumin maba jirto.
Iska dhigaa muumin iyo maxaa la dhahaa inay xijaab weyn la wato. Wow, caadi hala iska dhigo.
Naa muumin haddii la jiro TikTok maan imaanin, muuminimo ma jirta xagga dhige. Laakiin horta Ilaahay baaba sheegay oo waa run, Ilaahay baa wuxuu sheegay baa nin iyo naag keli iskuma noqon karaa.
Hayehe, runta ka hadal dee.
Maxaa loola jeedaa nin iyo naag shaydaan baa ku eh isma dayn karayaan nin iyo naag keligood guri keligeed degan nin inay u yeerato. Haddayba ay maxaa la dhahaa maqaaxiyo ugula yeerato kale, haddii meelo kale way tegi kartaa. Xataa hadday maanta isbartaan beri isbartaan, qofku waa inaa ku kalsoon tahay asna.